War salaaman saaxiibayaal, ku soo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba inteynaa barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaan idilaawin subscribe-ta iyo like-ta. Subscribe-ta iyo like-ta waxay naga caawinayaan in aan hore u soconno oo adiguna ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba maanta barnaamijkeenu
Unsi, Mrs Unsi odaygeediiba live soo galay, Cabdifataax. Shalay Unsi waxay ladoo isdilayaan, isagiina maanta baxbaxsad buu ahaa. Isii daayaa, waan tegayaa, waan yeelayaa, waan samaynayaa. Sheekadii baan fahmi waayay oy war maxaa khaldan? Kadibna waxaan soo ogaaday maadaama Mrs Unsi barigii hore reerkeeda iyo dadkeeda uga soo goday wiilkaa oo jacayl in la isu guursaday, labaduba ay isjecel yihiin, laba nin iyo naag naftu u dhexaysayna yihiin. Maxaan Cabdifataax oo kugu raftay? Alla maxaan ku maagay oon mooday gabadha inaad dulminaysid, oon mooday gabadha in aad waxaa rabtid kusoo social mediaha si xun bad horta hadday ula dhaqmi jirtay. Dee nin iyo naagtii waxay doonaan bay isku yiraahdaan oo kusoo heshiiyaan. Waxaad kusoo heshiiseen inay tahay maana mooday sida dadkaasaan indhalaa, laakiin iminka idhii baa ii furmay. Wiilka kan reerkiisaa waxay diideen inuu gabadhii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii u tago. Bandow bayba ka saareenba, ma tegi kartid, ma yeeli kartid. Sababta markaan ogaadana waxaa la yidhi gabadha ma diline, waa lagu rugmadayba wiilka. Iyadu waxba ma yeelinba, wax yarba yeela yeesha, laakiin wiilka gacan jabka iyo dilka nabarada badan iyo waxaa la yidhi waa xagga wax reerka xagga gabadha ka socda qolooyin kamid a si loo kala gooyo. Wiilkiibaa laba jig u dhabay, waa la garaacay, si kale uma garatide. Reerkii wiilka dhalay waxay taagan yihiin wiilkaygii sidaa adigoo lagu galay oo lagu dilay oo lagu bahalkeeyey, reerkii gabadhii ku noqon maysid. Laba isjecel baa la kala erayayaa. Markii reerku reeruhu ku rabin, gabadha reerkooduna markayna ku rabin, wiilka reerkiisina ku rabin, labadiinina israbtaan, jacaylkaasi macaan badanaa oo khadhaadh badanaa oo dhib badanaa oo rafaad badanaa, il iyo cawro iyo sixiriyo wax walbana meesha ku jiraan. Yaa dadkani waa israbaane ka leexda, ama ha isbahdilaan, ama ha isjafaan, ama ha isjaqaan. Maxaa idinka galay? War waxaa uga daran kuwii social media. Annagii waxaanay matalayaan run baanu moodaynaa, qalbigii baana xanuunaya. Gabadha wuu bahdilayaaye, gabadha muxuu saa ugu gelayaa? So waa wax fiyo lagu raadsanaya. Annagu maanu ogeyn, daacad baanu iska nahay. Gabadhii baanu difaac u galla, ninkii baanu dulmina. Yaa war reerahan isku diidayo wiilka iyo gabadhow, war faraha isaga qaada. Waa laba ilmaadeera, iyagaa ubad isku dhalay, ha isbahdilaan, ha islaayaan. Muxuu marba mid annaga qalbiga noo jebinaya, life noogu soo gelaya, oranaya waa istuuraya, mid yidhahda sun baan cabeeyey, mid taa dabaq baan iska tuuraya. War maad isku daysaan? Waxay doonaan isku sameeyaan. Yaa wallaahi bilaa jacaylkana waaba jacayl, waa Titanic, Titanic two. TikTokti waa waalatay, annagii baa waala rabna.
Ma soo laabanayo, soo laabanayo, dhaafa. Somda ibanaay sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, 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 sidaa. Ii qabtaa, ii qabtaa, ii qabtaa. Sidaa, sidaa, sidaa.
Sida telefonka.
Ma soo laabanayo, soo laabanayo, dhaafa. Somda ibanaay sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, Sida. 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 Ii qabtaa. Ii qabtaa. Ii qabtaa. Sida. Sida. Sida.
Sida telefoon.
Sida. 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 Ii qabtaa. Ii qabtaa. Ii qabtaa. Sida. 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 Qof aan aaminayo Ilaahay abuurta ma laha aniga. Meeshaan ma garanayo aniga. Waan soo laabanayo. Ma soo laabanayo, waan baxay. Ma soo laabanayo, dhaaf aniga. Songa.
Soco.
Naftayda kula hadlaya, kula hadlaya, kula hadlaya. Naftaydayadan kula hadlaya, kula hadlaya, kula hadlaya. Adigoo amilo higsanaya meel dheer ku abaabiyo weliba.
Garaadku wuxuu yidhi dadaan kala guuri karin intaad kala geyn lahayd midkii isku geeya noqo. Gob yahay Soomaalidaa xigtiyo gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiroo Ilaah garabkiina joog. Wallaanan Garoowe iyo Gabilay kala jeclayn oo aan Guriceel Cartiyo Goday ii kala sokayn, Gaarisa waa ii Berbera. Gugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo gumaynta qofkii i xiga, inaan garab raac noqdana naf baa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu. Gob yahay Soomaalida, maasha Allah. Gob yahay Soomaalida xigtiyo gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiroo Ilaah garabkiina joog. Ilaahay qalbiyadeenna ha mideeyo, Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo, intaana hayna waafajiyo, kala ququbka iyo dhibaatada dalkeenna ka jirtana haynaga kor qaado. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin salaamaya. Garaadku wuxuu yidhi dadaan kala guuri karin intaad kala geyn lahayd midkii isku geeya noqo. Gob yahay Soomaalida xigtiyo gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiroo Ilaah garabkiina joog. Wallaanan Garoowe iyo Gabilay kala jeclayn oo aan Guriceel Cartiyo Goday ii kala sokayn, Gaarisa waa ii Berbera. Gugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo gumaynta qofkii i xiga, inaan garab raac noqdana naf baa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu. Gob yahay Soomaalida, maasha Allah. Gob yahay Soomaalida xigtiyo gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiroo Ilaah garabkiina joog. Ilaahay qalbiyadeenna ha mideeyo, Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo, intaana hayna waafajiyo, kala ququbka iyo dhibaatada dalkeenna ka jirtana haynaga kor qaado. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin salaamaya. Garaadku wuxuu yidhi dadaan kala guuri karin intaad kala geyn lahayd midkii isku geeya noqo.
Gob yahay Soomaalida xigtiyo gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiroo Ilaah garabkiina joog. Wallaanan Garoowe iyo Gabilay kala jeclayn, oo aan Guriceel Cartiyo Goday ii kala sokayn, Gaarisa waa ii Berbera. Gugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo gumaynta qofkii ii xiga, inaan garab raac noqdana naf baa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu. Gob yahay Soomaalida, maasha Allah. Gob yahay Soomaalida xigtiyo gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaa ka midaysan tihiin, guulaystoo wada jiroo Ilaah garabkiina joog. Ilaahay qalbiyadeenna ha mideeyo, Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo, intaana hayna waafajiyo, kala ququbka iyo dhibaatada dalkeenna ka jirtana haynaga kor qaado. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin salaamaya.